Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwaas Axmed Maxamuud, ku nool magaalada Jigjiga. Waxaana kamid ahay dhalinyarta Jidwaaq ee magaalada Jigjiga ku nool. Run ahaantii waxaan xaggan aada iyo aada uga xumaanay shakhsiyaadka na sheeganaya ee magacayga ku qaraabsanaya, kuwaasoo ah sida Cumar Doob, Maxamed Bede, Khadar Jabte. Nimankaasoo ah niman shaar madow xidhan oo dadka inay cunaan ugu talagalay. Marka waxaa ceeba qof jeen wax ku cunay inuu ku xaaro ayaa ceeba. Nimankaasna marka waa niman mashaqaysayaala oo calooshooda mashaqaysayaala. Marka alaala marka ay xaal ka waayeen wadankii ayay damceen inay burbraanko iyo waxyaaba aan la qaadan karin inay la yimaadaan. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay waxbana ahayn. Ta kale, haddii aan xaqiiqda ka hadalno, deegaanka xor baan ku noolnahay, aan ku laanoona. Haddii ay dhibaato jirto, dee waa naga muuqataa. Hadday horumar jirto, waa naga muuqataa. Marka wax horumarkiiyo dhibaatadiiyo oon macnaha ka jira aan xaggan aan ka sheegayna ma jirto, sababtoo ah wax walba Ilaah baa noo fududeeyay iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinteeda. Ta kale, haddii aan u dhaadhaco shakhsiyaadka damacsan inay marin habaabiyaan dhalinyarta ku nool qurbajoogta, waxaa ka mid ah Cumar Doob oo ah nin mashaqaystaa, special gaar ahaan kama warhayaba reerkiisa. Malaa 40 sano wax ka badan ka maqan yahay waddanka deegaanka, hase yeeshee hal goojo ama boos uu ku leeyahay ma jirto. Haddaan soo qaato Khadar Jirtay, isagoo sidoo kale ninkaasu dee muslim laguma tilmaami karayo. Waa nin dowladda Itoobiya ay raadinayso, gaar ahaan bankiga internationalka uu raadinayo, kaasuu lacag deynow ka qaatay inta lacag dhan 28 milyan oo bira lacagta Itoobiya. Ninkaana waa la raadinaya, maxkamaddana waan ka codsanaya inay noo soo dhaweeyaan. Ninka kale, Maxamed Bede, isagana waa nin caadaystay inuu marin habaabiyo beesha uu matalayo, uu macnaha uu sheeganayo, kaasoo ah nin tug tug dhalay ah, lamana matalo. Haddii aan nahay dhalinyarta Jidwaaq, waanu cambaareynayna, waanan soo qaban doonaa, sharcigan waan horkeena. Ninka kaloo ah Maxamuud Dayib, isaguna waa nin masaajidkii lacaga loo ururinayay dhaafi waaye. Nimankaasaa bulsho wax u qaban karaya iyo hay-ad jidda dowladda lagu soo deeqay in ay wax ugu qabtaan, sida ceelasha ugu qodaan oo kale. Ninkaas wax u qaban kari waayey, lacagihii inaad ku tahriibay. Nin weyn oo tahriibay horta waa ceeb. Marka waa tahriibiyaasha sanadka 2018-ka nimankan. Marka waxay doonayaan dhalinyarta ee nabadda ku nool ee waxbaratay, intaasoo dhalinyaro Jidwaaq baa jirta, PhD ka u yar baa mastera oo hadda haysta. Marka wax alaala hadda nabad mooyaane, horumar mooyaane, wax meel kale loo jeesanayo ma jirto. Haddii aan usoo noqdo Maxamed Bede, isagoo ninkaas waa nin dee daneyska shaksi gooni ah, because deegaankii uu kasoo jeegay ama beeshii uu kasoo jeegay ayuu khiyaamayba. Ceelo loo qodayay oo loo baahnaa in loo qodo ayuu damcay inuu jeebka ku shubto. Deen markii la fashilay ayuu soo baxsaday, wuuna waxaan jiro oon joogin ka hadlay. Marka nimanka noocaas oo kale waxaan faraynaa fariin in ay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, gacan libaax bay ku dhaci doonaan.